Qiyaastii 55,000 oo qoys ayaa ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ka gadaal markii saacadii aan soo dhaafnay ay isa soo tareen biyaha webiga Shabeelle, taasoo keentay in qoysaska ugu ballaaran ay barakacaan 48-kii saac ee aan soo dhaafnay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa hay-adaha gargaarka ku baaqay dowladda Soomaaliya inay gurmad deg deg la soo gaaraan dadka ku barakacay fatahaadda webiga, asigoona dhanka kale tilmaamay in tirada dadka ku barakacay fatahaadda webiga saacadba saacadda ka dambaysa ay si sii tarayso.
Marka saddex xaafadood oo ka mid a xaafadaha Beledweyne ayay masiibadan ay ku dhacday. Number waxaa la qiyaasayaa ilaa iyo 55,000 oo qofood inay ka qaxeen magaalada gudaheeda. Haddana weli waxaa la rajaynayaa dad intaas ka badan inay qaxi doonaan, sababtoo ah riboodka aan ka helayno webiga Shabeelle dhinaca ku yimaado Etoobiya ayaa waxaa naloo sheegaya inay biyo intii hore ka badan ay ka soo socdaan. Waxaan cod dheer, anoo ku hadlaya magaca gobolka Hiiraan, waxaan cod dheer aan ugu ciyaa inaan abiil u jeedino dowladda Soomaaliya iyo international community-ga inay si hagar la'aan ah oo bini aadannimo ah ay ugu soo gurmadaan dadka degan magaalada Beledweyne oo ay ku dhacday masiibo rabbaani ah oo runtii ah masiibooyinka layskugu soo gurmado oo bini'aadanimada dadka ka dhexaysa. Maanta qofkii dhibaata ay haysato, ninka kale berita ayaa haysanaysaa, kii ayna maanta haysanna berita ayaa qabsan doontaa. Marka waxaan ka codsanaa bini'aadmiga meel kastay joogaan, ama ha noqdeen kuwa Soomaaliya, ama ha noqdeen kuwa aan Soomaali ahayn, ama ha noqdeen, maxaan ku rahdaa, noocay rabaan ha noqdaan, inay, maxaan ku rahdaa, gacan ka geystaan sidii dadkaas loo gaarsii lahaa kaalmo bini'aadanimo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.